We the best.
Another one.
Tiiti Cadde. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Anigoo ah Macmacsan, YouTube-kaa daawanaysaana waa Another One Tiiti Cadde. Meel walba aad dunida ka joogtaan, team Another One, teamka aan ku dhinto, waxaan idin leeyahay niyad sami iyo kalgacal ugu soo dhawaada. Aad ku mahadsantihiin daawashada fiidiyodan soo dhigo. Fadlan haddii aad ku cusubtaan, waxaan kaa codsanayaa, daawade, inaad subscribe saarto channelka, gambaleelkana furato si ay kusoo gaaraan muuqaaladii ugu dambeeyey. Fiideogana like saar. Waadna ku mahadsantihiin la jiristiina iyo la joogistiina. Kuna soo dhawaada muuqaal cusub. Waa ogtihiin, saaka waa baabariyey, waagaasna wuxuu u beriyey Sharma Boy iyo Daahir Calasow. Sharma waayo dhoweed ayuu Daahir Calasow ugu hanjabay in haddii uu ka qayb galo showga Aarshe iyo Najma Nashaad, ay heesihiisa asiga iyo Xamdi Bilanba ay ka bixi doonaan YouTube-ka. Aniga markii aa intaa maqlay, waxay ii ahayd riyo inuu Daahir Calasow ku jiro, balse taa waxbaa iska bedelay. Riyadii aan ku jiray xalay way rumowday, xalay way rumowday riyadii aan ku jiray. Waxaan arkay saakay bello bello inay qabsatay ninkii Sharmaboy ahaa. Heesihiisii dhammaan waa laga saaray YouTube-ka. Walow xalay uu live soo galay Sharma, uu sheegay in uu private geliyey oo heesihii ay ku jiraan private, lagana saarin hawada, cidna ay hawada ka saari karin. Laakiin saakay si kasta haddaan channelkii ku raadshay, meel kasta aan ka maray, hawada waa laga saaray channelka, marna ma soo qabanayo Sharma Boy Official. Dhin kasto, meel kasto iyo area kastaan galay, waa ka waaye. Hugun iyo hayaay haddaad maqashaanaan maqli jiray, xujaa la hayaa hareeraha tan oo kale waaye. Sharma Boy waa fanaankii waayadan gilgilay masraxyada Muqdisho iyo social mediaha caalamka intiisa kale. Soomaalida ku noolna ay u qaadayba jacayl aan caadi ahayn, hees kasta uu soo qaadana ay noqoto mid qaraxdo. Laakiin Daahir Calasow waa masiibo yaroo meel fadhiso. Waa ogtihiin, Daahir Cabdulla Calasow nin afaarihiis la gala ma ahan. Waxaa la shaqeeya duulan aan la aqoon iyo jinyaan la arkaynina Daahir la shaqeeyo. Sidee ku dhacday channel ninkii leh heesihiisii dhanna asiga keligiisa iska leh, aan heese kale channelka la soo gelin, uu channelkiisa yahay channel madax bannaan oo heesaha Sharma Boy keligii ku jiro, in channelkii la waayo maalmo gudahoodana hooshiisii lagu galo laguna waayo? Maxay ku dhacday? Sharma wuxuu sheegay inuu yahay fanka ka yahay Farmaajaha fanka, maadaama madaxweyne Farmaajo ay jecel yihiin dad badan oo Soomaaliyeed, asigana uu qaatay magacaa uu dhahay fanka anaa Farmaajo ka ah. Taa Daahir Calasow waaba ka sii xanaaqayba, asigoo markii hore ka xanaaqsanaa ka qaybgalka showga oo Najma Nashaad iyo Aarshe. Markuu haddana Sharma yidhi fanka anaa ka ee Farmaajo, sokortaa kusii kacdayba Daahir Calasow. Maanta nabadoonka waxaan leenahay, Daahir Calasow, igaarkaaga Sharma Boy iska daa, igaarkaaga Sharma Boy iska daa, ha kuu noolaado, cadowgiisana ha u noolaado. Yaa birta waa saartay, waa aragnay awooddaada social media iyo internetka heerkay joogto. Marka igaarka ka foq, ka foq, camaamadda waa kugu tuurnaya, iska daa wiilkaas, faraha ka qaad. Maxaa yeele waa wiil yare oo Soomaaliyeed oo raadinaya mustaqbal wanaagsan iyo hami fog. Marka ha ka jijibinin ninka raggane, saas dhan xaniyaa loogama qabto, yaa ciilna laguma dilo ninka ragga, ilaan ciil raggu cadaab bay ka doortaanaa layidhi. Marka Daahirow, yaa asxaan lagama tago eed haddaa falayso. Daahir, asxaan lagama tago eed haddaa falayso. Walbe haddaa eed waa hadda fashaye, asxaankaa ka taginoo channelkayuu sidaa ku maqnaanin, xal hala gaaro, isku markii channelkaa la soo celiyo. Haddii laakiin eed sii gasho kadibna aad asxaan ku dari weyso, waxa waaye mid taariikhda kugu qormi doonteena khanay. Daahirow, ka joog, ka joogaan ku leeyahay. Sharmana waxaan leeyahay, marxaladda deji, arrintan waan waan iyo wadahadal keliya anfacaysa, faataadhug iyo bootama anfacaysa, sababtoo ninkaa awooddiisa waa uu ku tusiyey.
Channelkaagii wuxuu ballan qaaday in heesihiisa uu ka saari doono hawada. Caawan heesaagii lagama dhegaysanayo YouTube-ka, dhammaan waa laga saaray. Channelkaagii oo dhanna ma soo qabanayo hawada. Marka taasaa kuugu filan caddeen in ninkaa awooddu u adeegsaday ee tahay mid dhammaystiran oo channelkaagu uu hawada ugu saaray. Ninkan Daahir Calasow la yiraahdo waa dadkii ugu horeeyey social mediaha, YouTube-ka, social mediaha kale, Facebookyada, meelahaasoo dhan. Waa ninkii lahaa website-kii Waaga Cusub ee lagu qori jiray warbixinada ugu dambeeyey Soomaalida dhexdooda. Kadib markii social media uu sii kala kacayna, YouTube-ka iyo Facebooka waa dadka ugu saameynta leh, weliba dhanka siyaasadda markii loo fiiriyo. Marka waxaan leeyahay, Daahir, ka khaleey wiilka, ka khaleey, ka khaleey wiilka. Waa wiilkaagi, waa Soomaali Maxamed. Ha fogeenin ninka, meel fog ha geenin. Soomaalina waa ognahay dhibaata anaga isugu filan. Qofkeeni dhaqaaqa sidaas in lugaha aan ugu qabanana waa waxaan ku caanbaxnay waaye. Waa waxa keliya ee annaga bilad sharafta aan ku qaadanay. Bilad sharafta hadda, biladda sharafta waxaan ku qaadanay waa in qofkeenii la buunbuuniyo, la sheeg sheego, aan dhahno maya, kan ma ahan, aan dejino. Haddii Sharma Boy uu magaalada dhan sidaa u qabsaday oo meel kasta gilgilay, waa tan oo kalaa u timid. Ma fanaankii la xishmeyn lahaa oo maanta hantidiisii cirkaa gali lahayd, guryo waaweyn dhisan lahaa, baabuur qaaliyaa ku socon lahaa, yaa ayaan ka oysiinoonaa? Annaga intee u soconaa, walaalayaalo? Soomaali Maxamedey, ma isweydiinay meeshaa horta u socono? Sababtoo ah haddii keenii fanka ku jiro iyo keenii horumarka gaaray aanan u rabin inuu noolaado, intee u soconaa? Sharma Boy waa wiil dhalinyaraha, magaalada Muqdisho oo jooga. Waa ogtiin xaaladda magaalada Muqdisho. Qorshe u keensaday, maskaxdiisa uu shiilay, wuxuu la yimid rap ay dadka ka helaan. Jacbur ha u ahaado, deelqaaf ha ka buuxaan, laakiin wuu ismaareeyey, shaqadiisuu abuurtay, fankaasuu kala kacsaday, dadkiyaa jeclaaday. Xoogaa yarna YouTube-ka hadduu ka helayay, noloshiisu oo isbedeshay, haayuu naqday, guriyuu degan yahay, xaasuu guursaday. Marka meeshii yareed ee wax ugu soo dhacayeen, ilaan waa ogtihiin filaan Soomaaliya si kale lacag kuma helee. Haddii maanta laga handaraabo, ka waran qalbigiisa iyo maskaxdiisa sidee noqonaysaa? Marka Daahirow, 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 ka daa wiilka, ka daa, ka daa, ka daa wiilka, wiilka ka daa. Waa tusida boorsameynta ku filan, ka daa aan ku leeyahay. Daahirow, ka daa, ya Daahirow, ka daa. Waa ku aragnay yaa wejigaaga meesha uu joogo, waa ogaanay. Laakiin waxaan ku leeyahay, barkaaga san Allahna soo aadiyo, barkaaga san, barkaaga xun waa ujeednaaye, barkaaga san Allahna soo aadiyo. Daahir Sharma Boyna waxaan leeyahay, arrintan ha sii buunbuuninin, ha fogeenin, channelkaaga waa helaysaa. Daahirna waa kuu soo deynaa. Daahir nin saas u xun ma ahan, waxa waaye waa iska baashaalaa. Daahir waa dadka iska baashaalo, macnaha waa dadka jecel inuu iskaga fafalaado. Marka Daahir, soo daa YouTube-kaas, soo daa. Hal saac gudahood, 2 saac gudahood YouTube-kaas aan hawada aan ku aragno. Dadweynaha sharafta len waxaan ka codsanaynaa inay videogan noo sii share gareeyaan, like-tana ay saaraan, si daawadayaal badan uu u helo videoga. Waana ku mahadsantihiin garab istaagiina joogtada ah. Tan iyo kulantideena dambena waxaan idin leeyahay Sharma Boy oo mar kale soo laabtaa rajayna.